Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbaad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Khalla iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadaynaa waraysi lala yeeshay weriye Cagmadhige oo Universal TV magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii halkaa aan ku saluugay ama runtii aan Cagmadhige ku raacay ayaan arrintaa ku faaqidayaa. Cagmadhiga inkastoo nin oday oo sharaf low yahay oo Soomaaliya oo runtii aad iyo aad aan u jeclahay, haddana waxa weeye hadalkaa uu bixiyey maanta wax badan oo aan saluugay ayaa jira. Waa jeclaan lahaa inaad ogaado idinkuna haddaad fiirsateen inaynu isku meel ka taagannahay, sidaad dareenteen waxa uu sheegay inaad ku raacdeen, inaad wax ku raacdeen, inaad wax ku diideen, waxa aad isleedihiin waa dhiman yihiin oo maaragtay inuu sheegay ahayd ama ma aanu sheegin. Waa jeclaan lahaa inaad idinkuna aad arrintaa ka hadashaan. Waxaase idinka codsanaynaa marka hore, walaalayaal, inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Taa markii laga yimaado, waxa weeye halkan maaha Cagmadhige inaan ceebaynayo ama aan maaragtay xumaan ka sheegayo. Waa nin oday oo Soomaaliyeed oo sharaf leh. Annagu runtii isku gado ayaa nahay. Waa laga yaabaa inuu wax yar iga wen yahay, laakiin ilaa maalintuu hadlayay oo idaacad bilaabay 40 sano ilaa maanta Cagmadhiga waa dhegaysanaya, waana la socday. Nin aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaaliya weeye. Intii dhibaatooyinku ina haysteenna ka hadlayay Soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeed si isugu soo dhowaan lahaayeen. Ta keliya aan rabaa waxa weeye inaan xuso waraysigaas waxyaaba aan islahaa, maadaama uu weriye roog caddaaya yahay, inuu maaragtay isu dheelitiro oo labada dhinacba ka eego ayay ahayd. Laakiin aan u malaynayo ilduuf inuu dhacay ama farxaddiiba ay ka fara badatay markuu magaalada Muqdisho tegay 35 sano kadib. Uma jeeda halkan inaan eedeeyo iyo inaan dhaleeceeyo midna, runtii sharaf baan u hayaa, nin qiimale weeye saan idiin sheegay. Waxa uu ninkaasi tegay halkaa magaalada Muqdisho, dabadeedna waxbaa laga weydiiyey magaalada iyo xaalkeeda iyo isbeddelka uu arkay iyo waxyaabaha caynkaas. Cagmadhige wuxuu sheegay inuu waxyaabo badan oo ku farxo arkay, waana suuragaltaasi. Laakiin waxaa mudan marka hore inaynu fahmno Cagmadhiga inuu yahay yacni dadka fadilan, dadka maaragtay iyagu eliitka ama ma garanaysaa hormuudka ah oo runtii iyagu noloshoodu ay hagaagsan tahay markay halkaa tagaan. Waxaa laga yaabaa inuu hotel wanaagsan tago, in dad ma garanaysaa hanti haysta ama magac leh ay soo dhaweeyaan, ay qada isu raacaan, ay magaalada meelaha wanaagsan tusaan, meelaha horumarku ka jira ay tusaan. Laakiin aanu tegin meelaha dadka soo barakacay ku degan yihiin, meelaha ma garanaysaa suuqyada wax lagu gato oo suuq bacaad iyo maxaan ku irahda meelo lamid oo kale, magaalada sida wadooyinku u xirmeen, sida meel walba loo dhistay, sida meel walba biyo galeen u noqotay, sida meel walba isku rar iyo ay u noqotay magaciisii, qashinka meel walba yaal. Taas waxyaabaha muuqda, waxyaabaha muuqda weeye. Laakiin isagu waxyaabaha muuqda uu soo arkay waa meelo nadiifa, daara dhaadheer laga dhisay, makhaayado wanaagsan ku yaalaan, cunto wanaagsan taal, wax caynkaas oo kale ah. Waxaas waa wax muuqdo, qofku markuu meelaha tago uu arkayo, laga yaaba inuu ku farxo. Laakiin dhinaca kale markuu u tilaabana waxaa laga yaabaa waxyaabo uu ka naxo inuu arko. Waxaa haddaba isweydiin mudan, horumar ma samayne 35 sano oo aynu dowlad la'aan ahayn? Horumar ma samayne? Anigu waxaan qabaa horumar inaynaan samayn, waayo meel aan dowladu ka jirin horumar kama jiro. Waxaa ka jira musuq maasuq, waxaa ka jira xoog, waxaa ka jira dad isdulmiyaya, waxaa ka jira meelaan sharci jirin oo dadku sharciga qabanayn, wax caynkaasoo ka badan oo caynkaasaa ka jira. Waa jiraan dad ganacsato ah oo waxyaabo sameeyey, dadka Soomaaliyeed ay maaragtay faa'iido ku qabaan, aad iyo aad bayna taas runtii ugu ammaanan yihiin. Waxaa ka mid a siduu Cagmadhigaba sheegay, ma garanaysaa, telefoonada, kambaniyaasha telefoonada, bangiyada la fududeeyey lacagaha laysu diro iyo ma garanaysaa ama waddanka dibaddiisa ha ka timaada ama gudihiisa, waxyaabahaasoo dhan. Waxyaabahaas haddaba waxaa la yidhahdaa services ama waa adeeg, waa baahi bay dadku u qabaan.
Inay lacagta loo soo diro oo, ma garanaysaa, qofka dibadda jooga uu soo diro meelay ku soo dhacdo, fursad bay arkeen. Dadkaasu way sameeyeen, dadkii waxoodii waa u gudbiyaan, iyana waxbay ka qaadeen. Bangiyadii fursad bay arkeen, waa fureen. Laakiin waxaa taa barbar socota inaan waddankeennu uusan lahayn productivity ama wax soo saar uusan lahayn. Warshado ma lihin, beeraheenna ma falanno, xoolaheenna ma dhaqaalaysano, kalluunkii ma soo bax lama soo baxno. Waxaasoo dhan waa dayacmeen, hoos bay u noqdeen runtii. Waxbarashadeennu waagii Cagmadhiga uu iskuolka dhiganayay iyo anigu aan dhiganaynay, wax walba bilaash baanu ku helnay. Ilaa kalaaska koowaad ama fasalka koowaad ilaa jaamacadda bilaash baanu ku helnay. Laakiin carruurta Soomaaliyeed maanta ma haystaan fursaddaas. Waxaanu ku nooleen magaalooyin nadiifa oo biyuhu socdaan oo aan qabyaalad iyo balaaya ka jirin oo hub lagu wadan oo magaciisi waddan midaysan ayaan ku nooleen. Laakiin waxaasu maanta ma jiraan. Marka markaad eegto dibidhaca inagu dhacay iyo sidaynu godaal ugu noqonay 35 sano, 35 sano, runtii arrintaas waxa weye mid aada u weyn oo meel walba laga dareemayo. Waana sababta keentay inaynu noqono dadka ugu nugul oo cid walba ay rabto inay inagu soo duusho oo dalkeena inaga qaado. Waxaan qabaa inuu Cagmadhiga waxyaabahaasoo dhan ka dharagsan yahay, laakiin waxaan anigu jeclaan lahaa markuu waraysigiisa bixinayay inuu farxad iyo horumar baa jira, khayr baa jira uu keliya yidhaahda maahane, inuu dhinaca kalena soo eego oo uu soo eego dadka maaragtay baahidu hayso. Waxaa ku jira maaragtay rubuc milyan baa lagu qiyaasaa, rubuc milyan inay Muqdisho ku yihiin dadka maaragtay barakacayaasha oo halkaa ku nool. Magaalada say u burbursan tahay, qashinka meel walba yaalla, sida loo qaybsan yahay, dulmiga halkaa ka dhacay, dadka guryahoodii laga barakiciyey, maxaan ku yidhahdaa, musuq maasuqa baahsan, xoolaha dowladoo la iska xadayo, yacni wax walba runtii oo waxaa la rabay inuu isu dheelitiro oo labada dhinacba uu ka eego. Laakiin inuu yidhaahdo liidaan tegay oo hilib baan cunay iyo makhaayad fiican baan tegay iyo waa wax jira, laakiin waxaas waa wax kooban. Dadkii Soomaaliyeed 70% iyo in ka badan waxa uu arkay oo wanaaggii nimcada waa ka qatan yihiin ama wax kuma leh. Waxaa laga yaabaa inaysan carruurtooda quraac u haysan, qado u haysan, daawo u haysan, iskuul u haysan, biyo lahayn, hoy fiican oo ay ku hoydaan aanan lahayn. Marka taasu ma aha wax rayrayn keeni karta ama qofku uu ka dhigi karo waddankeenu inuu maaragtay horumar gaaray ama wax lagu farxa meesha yaallaan. Waxaa jira marka haddii runtii aynaa dhabta u daadegin oo aynaa noqon dad runtii si critical u fikira oo arrimaha u eega si yacni khudo dheer, weligeeni allehen ma fahmayno waxa inaga dhiman, meesha aynu ka liidano, meesha aynu ka gaabinayno, weligeen ma fahmayno. Mana aha ninka waayo aragga ama khabiirkaana waxaa la rabaa ama adduunka arkay ama waxbartay ama yacni fikirkiisa inuu ballaariyo oo uu yidhaahdo: "War balsug, waralkan waa arkay, dhinaca kalena maxaa ka jira? Maxaa ka jira dhinaca kalena? Maxaa ka jira?" Anigu Soomaaliya waa tegey muddo dhowr sano laga joogo. Runtii anoo muddo dheer aan arkin sida Cagmadhigoo kale ayaan tegey, qaracan baana kala soo noqday, qaracan baan kala soo noqday. Dhowr daarood oo meelo laga dhisay waa arkay, laakiin waxba ma ahayn taas. Markaad ka baxda magaalada banaankeeda u baxdo ama xaafadaha tagto ama wax walba tagto, waad arkaysaa dhibaatada jirta, waad arkaysaa dowlad la-aanta jirta, waad arkaysaa maamul xumada jirta, waad arkaysaa caafimaad darrada iyo maaragtay fakhriga iyo dhibaatada jirta, musuq maasuqa. Yacni meel walba waxaa muuqata in maaragtay dhaawac inaga gaaray. Waa jeclaan lahaa marka Cagmadhige inuu maaragtay mar kale dadka Soomaaliyeed xaqiiqda Muqdisho ka jirta iyo Soomaali guud ahaan inuu runtii u sheego oo, ma garanaysaa, isagu weli waa iska faraxsan yahay, shalay buu tegay, doraad buu tegay, waxa inkaasa meelo badan ma uu marin. Laakiin waxaan qabaa inuu hoos ugu daadego oo maaragtay si wanaagsan uu arrintaa u eego. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabad iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.